رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
Jufada Abrishe oo ka tirsan beelweynta Dagoodiye ee degan bariga Mandheera ayaa soo gabagabeeyay kulan ballaaran oo midnimo, wada-tashi iyo duco ah, kaasi oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Mandheera. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ugaasyo, odayaal dhaqameed, culimo diin, dhalinyaro, haween, kuwaasi oo si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda guud ee beesha, adkeynta midnimada iyo danta mustaqbalka. Kadib ducooyin iyo talo wadaagyo la sameeyay, odayaasha beesha ayaa ku dhawaaqay in jufada Abrishe ay si rasmi ah ugu tartami doonto xilka kursiga MCA-ga Niboy ee bariga Mandheera doorashada soo socota ee sanadka 2027-da, iyagoo tilmaamay in dhowaan la shaacin doono musharaxa matalaya jufada Abrishe. Odayaasha iyo hoggaanka beesha ayaa ku booriyay dhammaan xubnaha jufada in ay xoojiyaan wadajirka, isla markaana ay ka shaqeeyaan guusha musharaxa ay beesha ku midoobi doonto.
Laakiin go'aan midaysana waxaan ka qaadanay inaan istaagno kursiga MCA Neboy 2027. Intaasaan idin wargelinaynaa. Tolkana intaas ha ogaado, reer Mandheera sidaas ha ogaadeena. Shirarku way noo sii socon doonaan. Mar haddii go'aankaas la gaaray, hawl badana daba taalla. Waa bilow, wixii daba yaalana dib aanu insha Allah uga wada hadli doonaa, talo badan laga yeelan doonaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaan 2027-da u taagannahay kursigii MCA-ga Neboy haddii Alla idmo. Akhyaarta iga dambaysa ayaan uga baxaa, iyagaa faahfaahin doona, ugaaska iyo Sheekh Rashiid.
Sida aad sheegay Ugaas Maxamed Xaaji Maxamed Dheere, sida aad sheegay, beesha reer Abrishe meeshan ayay ku tashanaysay shalay ilaa daraad. Shirkina weli nooma gunaanadmin, waa dhammaanida, waa socda howlihiisa, laakiin arrimihii u waweynaay ayaan dhammaynay. Waxaan ogeysiinaynaa oon iclaaminaynaa inaan taagannahay 2027 MCA Neboy Ward inaan u taagannahay. Haddii aan dhacnana aan istaagi doonno, haddii aan helnana waaba sida la rabay. Laga bilaabo 2027 inaan taagnaani doono kursigaas MCA Neboy Ward inaan u taagnaani doono oon raadini doono. Haddii aan helnana, haddii aan dhacnana aan ka cajisaynin, aana ka niyijabaynin oo aan wadi doono. Taas ayadaan ogeysiinaynaa. Insha Allahu, Ilaahay haddii aas nagu garab galo, hawshaas waan wadaynaa, waan iclaaminaynaa, cod dheer aan ku leenahay, lama cabsanayna. Insha Allahu sidaas in la ogaada ayaan idin ogeysiinaynaa. Wixii kale oo faahfaahinna, insha Allahu, shirarka markay dhammaadaan ayagoo gunaanwadan oo gaagaaban oo qodobo qodobo ahaan sheegi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, meel dheer iyo meel dhow meel ay ka yimaadeenba, waa salaamihiin marka ugu horreysa. Marka labaad, Ilaahay baa mahadsan meeshaan iskugu keenkeenay annaga oo danihii aan leenaho qaas ay ka tashanayna. Ilaahay kaasaa mahadsan oo fursaddaadna sii. Kadib, saa akhyaarta iga horreysayba u sheegtay, muddo 3 beriaan inta fadhinay annaga oo danaha qaaska noo ay ka tashanayn, ummad dulunkeed iyo dhibaato daneed annagoon ka shaqaynaynin, ka shaqaynayna danaha qaaska noo eh oon annaga leenahay. Alxamdulilaah, waxaa noo hirgalay in aan midnimo aan qaadanay. Waxaa noo hirgalay in mowqif midaysan aan qaadanay. Waxaa noo hirgelay in hiigsi iyo horumar aan ku tashanno oon ku heshiinay. Insha Allahu, saa akhyaarta iga horreysay u sheegtay, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa ummadda jiiraanka nale ee akhyaartaan u sheegaynaa, islaamka o dhan aan u sheegaynaa in kursigaas Noogooy haddii Ilaahay as yidhaahaa aan u taagannahay. Intaas ayaan ummadda u sheegaynaa. Dadka mid dheer iyo mid dhow, mid ehel leh, mid qaraabo kore eh, intaba annaga oo maxaan ku idhaahdaa wax walba ka rabna, garab qabad ka rabna, nooc walba ka rabna ayaan maxaan ku idhahdaa ummadda intaas u sheegaynaa. Waddanka nagula nool, xisbigaan gelaynaa iyo gurubkaan gelaynaa iyo inteen tegaynaa iyo wiilkee laga dhigaa, xilligeeda ayay noqon doontaa. Laakiin dadka islaamka oo jiiraanka oo walaalaha oo nala dhashay ama naga dheer intaba oo muslimka oo meesha nagula nool oo Mandheera County nagu nool, intaasaan u sheegaynaa. Abusha meesha joogana ra'yigaas aan wada qaadanay, sidaas ha ogaada. Laakiin hebel iyo hebel maanta maya, Waktigeeda ayaa laga dhigi doonaa, insha Allahu.
Maxaan isku ognahay? Midnimo. Ballanteenna waa midnimo, insha Allahu tacaala.